Cabdiile, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, wararkan isdhexyaacaya ee laga soo tabinaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ma ahan sida loo tabinayo, mana jiraan ciidamo markaasi hareeyey madaxtooyada Galmudug. Wararkan marka lagu baahiyey baraha bulshada waa kuwa si qaldan markaasi loo faafiyey. Waxaana leeyahay dad markaasi aanan xogtaasi si dhab aanan u helin ayaa wararkaasi baahiyey.
Waa gartay. Bal faahfaahin naga sii madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo, maxay yihiin waxa ka dhacay marka laga soo tago wararka ee aad ii sheegaysa in sida qaldan loo baahiyey?
Waxaan hadda iminka aan kula hadlaya aan ku suganahay xarunta madaxtooyada ee markaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Jawigu waa mid markaasi caadi ah, mana jirto markaasi ciidamo markaasi ku hareereysan ama lagu hareereeyey xarunta madaxtooyada. Arrinta markaasi ku saabsan doorashada ee laleeyahay markaasi kursiga Hoob 95 ayaa waxaa loo xiray qolo gaara loo xiray. Arrintaasi markaasi ay ku tacalluqdo wararkan la baahinaya, iyaguna waxa waaye war aan sal iyo raad toona lahayn. Ma jirto war si rasmi ah loo faafiyey ama ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug oo markaasi lagu shaaciyey in kursigaasi la xiray. Marka waxaan dhihi karnaa markaasi warar markaasi waa dad aanan markaasi aanan xog rasmi ah ka helin arrimaha doorashooyinka ayaa markaasi arrimahaasi si qaldan ugu baahinaya qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ay isticmaasho. Ilaa iyo iminkana ma jirto warkaasi marka ku salaysan markaasi in kursigaasi 95 nambarkiisu yahay markaasi in loo xiray qolo gaar ah.
Waaya Cabdirasaaq, kursigaas iyo hawshiisa waa usoo laabanaynaa, laakiin arrinta taagan waxay tahay ciidamo ayaa magaalada soo galay baa laleeyahay oo meelo qabsaday, muuqaala lasoo bandhigayey. Ciidankaas maxay ahaayeen marka laga soo tago in wararkaas si qaldan loo baahiyey?
Waa mahadsan tahay Iile. Ciidankaasi magaalada way jiraan meelaha qaar in maxay ahayto markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo way jiraan, laakiin sida loogu baahiyey warkaasi loo baahiyey ma ahan, mana ahan ciidamo markaasi weerar ku ah xarunta madaxtooyada. Mana jirto sabab markaasi weerar loogu noqdo oo markaasi madaxtooyada Galmudug ciidan ka tirsan maamulka Galmudug ay usoo weerari karaan. Ciidankaasi waxa ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya ammaanka madaxtooyada Galmudug oo markaasi uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Galmudug maalmahanba, isagoo markaasi u jooga in markaasi la dhammaystiro kuraasta ka harsan doorashooyinka oo markaasi lix kursiba hore usii baxday.
Waa gartay. Jawiga magaaladu waa sidee marka tan iyo markii warkan uu soo baxay? Maxaa iska bedelay magaalada iyo guud ahaan xarunta madaxtooyada ee la sheegay in ciidan ay isku hareereeyeen?
Maxamed Cabdi Iidle, jawiga magaalada Gaalkacyo aad buu u degan yahay, mana jiraan wax qalalaasa ah, ma jiraan wadooyin si gaara loo xiray. Hawsha madaxtooyada sida caadiga bay u socotaa. Madaxweynaha wax uu wadaa qaabilaad markaasi ku aadan kuraasta goor dhow la filayo in markaasi doorashooyinkooda ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Shaqada iyo markaasi ganacsiyada iyo markaasi magaalada Gaalkacyo wax walba oo markaasi ku saabsan isu socodka ama gaadiidka ha ahaata ama dadweynaha intaba ha ahaate, si caadi bay u socotaa, mana jiraan wax carqalad gaara oo markaasi ka muuqata magaalada Gaalkacyo.
Waayahay, saraakiil ciidamada daraawiishta ah ayaa la sheegayaa in ay hogaaminayaan ciidamada magaalada soo galay, qaarkood meel magaalada ka baxsan bay ka yimaadeen. Marka dadka warkaas maqlay sidee ku rumaysan karaan warkaaga ku aadan in ciidamo gadoodsan aysan jirin, iyadoo meelaha qaar muuqaalo lasoo gelinayay ku aadan ciidamadaas oo hubaysan?
Warkaasi, Maxmed, waxa ay ku rumaysan karaan dadkaan isleeyahay goor sii horeysay markii la qabanayo kursiga Hob 69 oo ay ku guuleysatay xildhibaan Qaale Cabdi Shire, magaalada saas oo kale waxaa markaasi ku daadsanaa iyadoo markaasi iyagu ilaalinayay hanaanka doorashooyinka iyo goobaha markaasi doorashooyinka lagu qabanayay. Xitaa markaasi waxaa jiray in goor sii horeysa dadka qaar xataa ay baahinayeen in magaalada Gaalkacyo markaasi ciidamo ay hareereeyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, taasi oo markaasi ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa markaasi iyagu ilaalinayay nabadgelyada maxay ahayto doorashooyinka. Sida markaasi muuqatana.
Haddii aan markaas kusoo laabto kursiga la sheegaya 95 oo waa loo xiray, beel ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo ayaa loo xirayna, arrintaasna waxay u muuqan kartaa oo taasina beenin kartaa kursigii dhowaan hore loogu sii doortay magaalada Gaalkacyo oo markaasi afar haween ay ku tartamayeen, ugu dambeynna si xor ah oo markaasi daah furan ay ku qaadatay xildhibaan Qaali Cabdi Shire, oo markaasi la ogyahay taariikhda kursigaas uu usoo hoyay doorashooyinka lagu qabanayay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.